Channelka aad daawanayso Cabdifataax Bulshaawi Official. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay channelka soo booqan, xushmad kaaga codsanaya muuqaalka sii share garayso, meel fogna ka tudho. Maanta safar baan ahay. Waxaan safar u ahay meel Soomaalidu aad uga soo taxriibto, Soomaalida ku badan tahay oo Yurub ka mid ah, waxaa la yihahdaa Griiga. Insha Allah hadda tareenka baan sugaya airportka geen lahaa. Marka bal vlog baan rabaa inaan kasoo duubo xaafadii gurigeyga kaas oo sarta iga dambeysa hadda kasoo baxay. Marka boorsadeedina waatan halkan taalla, saa ujeedaan. Marka asxaabta la socod wanaagsan. Vloggaas waxaan rabaa inaan waxa weeye aan kala kiciyaan doonaya idinkana aad share garaysaan oo aad faafisaan, waxa weeye ilaa tareenka ka raacayna ilaa iyo Griiga caawa ka tegay insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waa kaas gurigeyga ujeedaan hadda aan kasoo baxay, waa kaa gurigeyga. Meeshan waa meesha tareenkan ka raaci lahaa airportka. Waxaan malinaya 3 saacadood iyo barba u socon doona haddii la idmo. Marka tareenkan kale hadda wax ka dhiman 5 daqiiqa ka dhiman. Marka asxaabta la socod wanaagsan ilaa caawa aan Griiga ka tegin insha Allah. Waxa weeye waa isla socon doonaa haddii la idmo. Isku soo noqda wanaagsan asxaabta. Haddana waxaan raacay tareenkiisa ujeedaan. Kan ma aha kii airportka aadi lahaa, laakiin laba tareen oo kale baa sii bedelan doonaa. Saa hore in kugu sheegay, 3 saac iyo bar baan socon doonaa haddii la idmo. Xaggan ilaa xaafadeeda ilaa iyo airportka waa 3 saac iyo bar. Diyaaraddan waxay baxaysaa, aadaysaa Griiga 6:15. Marka asxaabta, ilaa aan ka tegayno airportka waa isla soconayna ilaa iyo Griiga ka tegayno. Inta kale Griiga waxaa ugu sugayaa yar aan saaxiibnayo long time, 7 sano kahor igu dambeysay, iyo family iyo arrimo noocaas ah, booqasho ah. Marka isla socod wanaagsan. Wanaagsan asxaabta. Hadda waxaan sii raacayaa tareenkii labaad oo aadi lahaa airportka. Marka hal tareen oo kale ay dhiman, kii saddexaad ba ay dhiman. Kan waa kii labaad, tareenka saddexaad airportka ay dhiman. Marka isla socod wanaagsan. Tareenkan ku casrisan yahay tareenkii hore soo raacay. Tareenkan saddex dabaq wey, dabaqa labaad baana ku jiraa. Marka isla socod wanaagsan asxaabta. Asxaabta, isla socod wanaagsan. Tareenka labaad baa dekeda wax jooga magaalada Bremen. Waxaan sugayaa tareenka saddexaad oo aadi lahaa airportka. Laba tareen oo kale ay sii dhiman, waa 2 saac oo kale. Marka tareenkan kale hadda aan raaci lahaa airportka waxaa ka dhiman 30 daqiiqo. 30-ka daqiiqo marka waxaan rabaa in halkan iska fadhiyo, kafeegayga, cuntadeeda iska soo qaatay. Marka isla socod wanaagsan asxaabta. Waa kana tareenkii aadi lahaa markaas. Kan airportka ma aadayo, laakiin airportka isu dhaweynayaa. Marka waa tareenkii saddexaad aan sii raacayo. Marka isla socod wanaagsan asxaabta. Waxaan saaranay haddeertan tareenkii Hamburg aadi lahaa. Kan wuxuu soconay 1 saac iyo 15 daqiiqo. Kabacdina tareen kale ayaa qaadanaya oo S1 la yidhaahdo oo 25 daqiiqo soconaya ilaa iyo airportka, maadaama airportka magaalada banaankeeda ku yaallo. Marka diyaaraddii oo ka dhiman hal saac baan tegaya haddii la idmo. Marka walaahi ma ogina shaaf garan kara in kale.
Inaan yani haleelayin kara maa inay diyaaradda tagtaa waan ka baqaya oo garatay. Marka asxaabta la socdo wanaagsan. Tareenka ujeedaan kan waa saddex dabaq weeye. Dabaqa saddexaad baan fadhiyaa, waana keligay, saa ujeedaanba. Marka isla socod wanaagsan. Wax badan baa tareen soo saarnaa, asxaabta. Waa soo daalay. Ugu dambeyn diyaaradeyda dhuunteedii baan taaganaa, meesha diyaaradda ka bixi lahayd. Marka waa diyaaraddii Griiga aadi lahayd, dhuunteedii baa saaranahay. Marka isla socod wanaagsan, asxaabta. Diyaaradda ugu dambeyn waa haysanaa. Marka safar salaam, asxaabta. Ugu dambeyn diyaaraddii baa soo furay, saa ujeedaan. Safar dheer ka bacdi waxaan afar tareen soo raacda. Ugu dambeyn diyaaraddii baan saaranahay. Diyaaradka iga muuqda ujeedaan. Marka insha Allah markaan Griiga tago, meelaha quruxda badan ee meelaha dalxiiska intaba insha Allah oo daawan doonaa. Diyaaradda waatanaa. Marka asxaabta, la socod wanaagsan. Kursi waxaa fadhiya daaqadda xiga laandheernimo.
اليوم وانا ماشي، اليوم وانا ماشي
Griiga laguu sheegayo waxaasa tareen u ah. Wallahi waxaa moodaa kuwa dhuxusha qaadaa, moodaa kuwa dhuxusha qaada, waxaas dadku raacaan. Kaasaa marka magaalada soo raacaynaa. Griiga laguu sheegayo, markii ugu horreysay aan tareenkooda diyaaradda kasoo degay oo tareenkooda aan soo raacay, tareenka aad aragteen, magaaladoodana waa saan. Yacni biyaha balfiir, dadku biyahay dhex jibaaxayaan, bajaq bajaq bajaq. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa Soomaaliya oo caadi ah wey meeshaan. Waxaana lagu leeyahay waa Yurub, waa Yurubta gaajada ah Griig. Yacni roobku maba istaagaya habeeni maalin, dadkii iyo biyihii waa isdhex yaacayeen. Dad baa biyo qaadeen, baabuur bay biyo qaadeen, bajaq dhajaq. Yacni nidaam dowladeedba meeshaan kama jira la oran karaa. Marka meeshaan waa kusoo khaldameen. Haddaan saan ogaan lahaa, wallahi inaan imaadeen. Haddana wax kaas dar magaalada wax qashinka u daadsan yahay, dukaafad caadiya weeyaba. Marka waxaana lagu leeyahay waa Yurub. Marka waa jasiirad wey Griigan ugu sheegayo, waa jasiirad afarta gasbad baa ka xigta. Suma dadku iska yaacayaan, biyihii waa iska qulqulayaan, wadada dadka iyo baabuurta waa isku mid. Iyadoo casaana, ambalka casaana, mishaarada casaan ah bay dadka iyo baabuurta wada marayaan. Qashinka meel walba waa iska yaallaa, dhiiq, wasakh. Marka wallahi Griigan wadan ma aha. Umalayn mayo muuqaalkan haddaad daawanayso oo aad Griiga joogto waa ii sheegi kartaa. Haddii adiga aad soo martay, adigana waa ii sheegi kartaa. Haddaad soo socotidna waa nasiibka. Meesha leedahay Griiga, markaad soo gasho maqaaxiyahooda oo aad inaad kafee ama dalbato shaah, wax lagu keenaya argay, waxaase lagu keenaya. Hay Saabir, maxaa ka leedahay?
War meeshaan meel gaajo ee cuniyo.
Waa gar.
Maqaayad firiya wax iskaga cunay, waa iska baashaali, waa iska raaxaysay, noloshaada horaa ka wadanay, misdhibaysaa.
Griiga marka waddan dadka ma kula talin Soomaalida inay yimaadaan?
Haddii imaanaysin, imaada ka taga le waaya, aa isku daadaahin. Sharci walaayi waxaas inaa ku sugtiin.
Waddanka marka muxuu ku xun yahay?
Wadankaas waa wada cabtooy.
Kow, dhaqaalihiisa ka waran iyo shaqadiisa iyo waxbarashadiisa?
Dhaqaalihiisi Wixiis waa qaali waay. Qaali waay, maciishadeeda qaali waay, wax walba qaali.
Marka qofka Soomaaliga hadda raba inuu yimaado Griiga yimaado, waxaa leedahay imaan baa isku leedahay ama haddaad timaado ka
Waay. Talyaani tag, Talyaani.
Waayo shaaha ay xataa karinayaan, bal fiir intuu leeyahay, waa kaba keliya, waa kabo.
Macaan maa xataa dhanaan waay, biyo cusub ku daran, waa iska cawonaale, waa niyadda ku dhisanayna.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Channelka daawan sema Aftax Bulshaawi Official. Waxaan soo bilaabay vlog aan ka soo bilaabay xaafadeeda, aan ku imaanayay Griiga muddo hal asbuuca. Muddada hal asbuuca ee magaalada muuqaala kasoo dubdhan waa soo aragteen, laakiin ani magaalada markaan arkay oo aan qiimeeyey, wallaahi billaahi tulla Xamar weyna dhaanta umana soo socdo anigu. Maantaan igu dambaysa asbuucaan joogay, Ilaahayow, waxay la noqotay 7 sano noqotay. Marka waxaa garabkayga taagan walaalkay Farxaan oo waxa weeye muddada halkan joogay kal ilaaba igu soo dhoweeyey, maantana airportka keenay ilaa iyo meesha aan diyaaraddeeda ka raaci doono. Cabdiraxmaan, hal iyo labo, markii ugu horreysay YouTube-kayga aa kasoo muuqanaysa Aftax Bulshaawi, maadaama waddankan adiga ku nooshahay, muddana aad joogtay, si fiican igu soo dhaweysay, ka war xaaladiisa iyo joogiisa, maxaa leedahay?
Dal Giriiga dhaqaale ahaan, maciishadiisa wax walba uu fiican yahay. Dal ahaan dal weli horumaray maahan. Insha Allah horkac aad sameynoona, horumar aa gaarayna insha Allah.
Kolba adigu waxba igama dambeysa oo malanaya beriya masaa dambe adoo ka socotaa laftarkaagu.
Haa, insha Allah Germany aa kugu imaanaa. Ana vloggeyga waa arkeyna insha Allah.
Insha Allah. Marka waxa weye asxaabta, muuqaalka hadaa ka heshay sii share gare, YouTube-kana subscribe soo saar. Intaa muuqaalka muuqaalama ku muddoon waxaan ka tagay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.